Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora oo furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12kii saacadood ee ugu dambeysay ayaan barnaamijkan Duni Xora idinkula wadaagnaa. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Duni Xora Telegramka waxaan idinkula soo wadaagnaa xogihii ugu dambeeyey dhinaca markay noqoto muuqaalada muhiimka ah ee aynan ogolayn isbaysiga NATO iyo junuubta Neocoinba in indhahaagu arkaan. Telegramka ayaad ka heli karaysaa, wuxuu yaalaa linkigu pageka Crypto Somali Media One Facebooka. Akhyaarta na gaarsiisay 63,000 aad aan uga mahad celinaynaa. Derbiga 100,000 ee pageka wax yaraa nooga dhiman, akhyaaray, derbigaasi noo sii dhammaystira. Shirkadaha hubka sameeya ee waddanka Maraykanka ayaa 147.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah ninkii xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka ee Antony Blinken dhigaarkii taagnay, "Anigoo Yuhuudi ah ayaan halkan imid ee anigoo Amerikaana ma imaan," waxa uu u saxiixay in si deg deg ah shirkadaha hubka sameeya Maraykanku ay u gaarsiiyaan Israel 57,000 oo artillery oo Qaza lagu xasuuqo. Arrintan ayaana isqabqabsigeedu soo baxay kadib markii la yiri 57,000 oo artillerygan 155 mm la yiraahdo si deg dega in Qaza loogu duqeeyo loo diyaariyo inta aan laga soo noqon fasaxa ay ku maqan yihiin golaha aqalka sare ee wadanka Maraykanka oo aan la doonayn in la horgeeyo. Lacagtan tiradeedu ay gaarayso 147.5 milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo buuq ka keeni karaysa aqalka sare ee wadanka Maraykanka, maadaama bishii aanu soo dhaafnay oo qura 16 bilyan oo deg dega Israel ay u aqoonsadeen Maraykanku in si deg deg ay u siiyaan, hub aad u tiro badanna ay usoo daadgureeyeen, wixii oo dhanna qasay ku baabaaday. Hadda in haddana mar kale iyadoon la gaarin in laysugu soo noqdo fasaxa ciidihii Christmaska ee gaaladu ay ku maqnaayeen, aqalka sarena golaha sanadku uusan shaqaynaynin, in xafiiska arrimaha dibadda uu go-aan iska gaaro uu yidhahdo shirkadaha hubka sameeyo 57,000 oo deg dega waa inaad gaarsiisaan, maxaa la yidhahdaa, Israel oo loo raro inta fasaxa lagu maqan yahay, lacagtan anaa bixinayo, waa tanaa, waa saxiixay. Waxay noqotay in dhinaca Pentagonka la isqabqabsado. Arrintana Pentagonku ay dheheen annaga waxa waaye aqalka sare u taallaa, annaga waa raraynaa hubkan, adigana warqadaha keen aad saxiixday. Arki doonne. Waxaana jirta in laftigeedu Blinken in bishaanu soo dhaafnay, iyadoo xitaa 16ka la bixiyey, in 14,000 oo artilleriyada dhinaca markay noqoto M 120ka ama 120 mm-ka la yiraahdo uu geeyey dhinacan markay noqoto Israel, oo duqeymaha dhinaca Gaza iyo ciribtirka guryahan arrinteedu ay kasii jirtay. Waxaan ognahay iyada naftigeeda in 2 milyan oo artillery oo 155tan ah markii hore loo diyaariyey qayb ka mid a Ukraine, laakiin Octoobar ay noqotay in Ukraine lagu boodo oo la yidhaahdo ob Israa'iila doonaysa inay Gaza soo afjarto, 2.7 milyan oo bini aadam ay dhulka la simay. Marka Ukraine 2 milyan oo artillery maba lagu hayo ee Jarmal iyo Faransiis iyo waxaa weydiisataa Yurub in ay artillery ku keento. Arrintaasoo Zelenski buuqii uu ka keentay in madaxweyne Joe Biden uu bar qura iska soo jaray inuu yidhahdo xeer cusubaa qoraho la yidhahdo in la isiiyaa, maxaa la yidhahdaa, 105 bilyan oo dollarka Maraykanka sida ugu dhaqsiyaha badan, oo 61 bilyan oo gaara Ukraine lagu aamusanay, maadaama odaygii Zelenski uu taagay artillerygii ii diyaariseen isdhahay Raashiyaana ku duqayne. Haddaa dhahdeen half ka mida waxaa qaadatay Israel, hadda sheekada maba ku jirin inay tirahdaan half waxaa laga qaada anaa la ii sameeyey, maa la ii soo raro. Markaasaa la yidhi no telegaaga soo rara. Odayaashii dhammaaya xaafadda kala kicinaya waxaa lagu haystaa xaafadoodiyo loo soo daato, wiilal ka iyo zaba wataa usoo daato. Waxa waaye ayagaaba saraakiil laga afduubtay aamus, saraakiishaas artillerygii lagu soo saari lahaa waa kuwaane. Marka arrintaasna buuqeeda waa jiraa, arki doonaa kulleyba say noqoto, laakiin waxaan dareemi karaynaa in aqalka hadda markay noqoto Maraykanku 57,000 oo artillery eryadaasi uu geynayo. Barnaamijkeeni Duni Xora waxyaaba fara badan oo kala duwan oo dunida dacaladeeda ah aanu kusoo qaadanay. Intaasoo jecel aynu kusoo afmeero. Like, subscribe, share, adiga beninka ama gadno, annaga wax badan naga saacidi kara. Aragtada qaybta soo noogu reeb ee barhanu kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada labaatanuu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.
Ilaa aad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.